Dhacday na waa laga hadlay. Hal arrin baan markaan odhan lahaa insha Allahu tacaala, sheekhii maqlaan oo ku qoraa oo ah: maxaa culimada loo laynayaa? Waa su-aal mudan qofku inuu isweydiiyo, kadibna uu laabto Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa, waa uu ka helayaa jawaabta. Marka Qur-aanka ayuu qofku ka helayaa, sunnada nabiga ayuu ka helayaa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku noqonaynaa markaa kitaabka Qur-aanka, waxaana kaga noqonaynaa qisasul ambiyaa, ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisaskoodii. Maxaa yeelay culimmadu camalka ay hayaan iyo booska iyo mansilada iyo maqaamka ummadda ay u joogaan, shaqada ay ummadda iyo mujtamaca iyo diinta ay u hayaan, waa shaqadii ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay hayeen wey, waa camalul ambiyaa. Rususha Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala, ambiyadiisa, rasaa'ilka Ilahay uu la soo diray subxaanahu wa tacaala bay dadka xambaareen oo dadka ay gaarsiinayaan. Culimada marka waxaa la soo gudboonaanaya ama ay la kulmayaan waxyaabihii ambiyadu ay la kulmi jireen. Haadihi sunnatun kowniya, waa sunno Ilaahay subxaana wa tacala oo ku dureersatay caalamkan ama adduunka ku dureersatay wey, umamkii inaga horreeyeyna soo martay. Su-aashaa marka maxaa culimada loo leeyay, jawaabteedu waxaa weeye: culimada waxaa loo leynayaa wixii ambiyada loo leynayey, culimada waxaa loo xidhayaa wixii ambiyada loo xidhay, culimada waxaa loo cayrinayaa, magaalooyinkooda looga bixinayaa oo looga ereyayaa mujtamacay ku dhex jireen wixii ambiyada loo saaray ee loo cayriyey, taasoo ah inay dadka ay amrayaan macruufka iyo wanaagga ay amrayaan, inay risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ay gaarsiinayaan, in miisaanka wax lagu miisaamayo oo banu aadamku wax ku miisaamayo inuu noqdo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Culimada marka shaqada ay hayaan waa taas. Sababta loo daba taagan yahayna waa booska ay joogaan oo ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray ummadahoodii ay u joogeen iyo shaqadii hayeen oo ay hayaan. Dhibkii marka ku dhici jiray ayaa ku dhacaya. Sidaa darteed baa ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala in badanoo ka mid ah uu kaga qiseeyey Qur-aanka. Wuxuu Alla subxaana wa tacaala uu ku ceebeeyey ummadaha qaarkood qatluhum alambiyaa, ambiyada Ilahay oo ilaayeen subxaana wa tacaala. Dadka laynaya culimada Ilaahay subxaana wa tacaala laynaya, ama qof caalim ama qof daaci oo diinta Ilaahay wada subxaanahu wa tacaala, qofkaasu shabaha wuxuu ku leeyahay min gayri lmuslimiin, dadka muslimiinta keyrkood. Wuxuu qaatay camalkoodii ama ficilkoodii ama shabahoodii ayuu qofka asaga u qaatay. Wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina aladiina yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna nabiyiina bigayri xaqin wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaasi fabashirhum bicadaabin aliim. Wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kuwii gaaloobay oo ku gaaloobay aayaadka Ilahi subxaana wa tacaala oo laynaya ambiyada Ilahi subxaana wa tacaala xaq la-aana ku laynaya, nabi xaq lagu dilay ma jiro, laynaya kuwa dadka amraya macruufka iyo wanaagga iyo qistiga cadaaladda amraya, kuwa ayaga waxaad ugu bishaaraysaa naar ugu bishaaray Ilahi subxaana wa tacaala. Idan waxa weeye ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala wixii lagu leynaya lagu haystay wuxuu ahaa amruhum bilmacruuf, wanaagga dadka ay u sheegayeen, wa amruhum bilqisti, cadaaladda ay ummadda ay maaragtay ay ugu yeedhayeen, taasaa maaragtay ayaa loo leynayay. Sidoo kale ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala qisaskooda waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Nuux oad garanaysaan, Nabiyullaahi Luut ood garanaysaan, Shucayb ood garanaysaan baa ka mid ah. Dhammaantood eryadan oo kale iyo ma kuwa ku dhadhow baa macnaha baa loo wadeeyay: yaa Nuuxu qad jaadaltanaa faaktarta jidaalanaa faatinaa bima taciduna in kunta min asaadiqiin. Nuuxo waad naga dooday, doodiina waad nagu badisay, balkeen waxa aad hayso oo noo keen waxaad noogu goodinayso, oo ama cadaab baa laidinku soo dejinayaa ama waxbaa lagu soo dejiyo, macnaha walaha noo keen. Marka Nabiyullaahi Luut baad garanaysaan, markii qoomkiisa uu amray xumaanta inay iska dhaafaan, waxay la yimaadeen camal ama shaqo aysan la imanin ummadihii iyaga ka horreeyey oo liwaadkaa nimankii jideeyo wey. Arrintaa iyada markuu ku inkiray ee uu kala hadlay, waad garanaysaan wixii macnaha lagu goodiyey Nabiyullaahi Nuux, maaragtay in la dilo isaga iyo inta warkaa ku raacsan. Waxaana lagu cileeyey inahum unaasun yatataharuun, waaba dad islaamaya oo xumaanta iska ilaalinaya, ha la laayo baa la yidhi.
Sidoo kale nabigeena sala Allahu calayhi wasalam haddaan kusoo gabagabay, Nabiyullahi Ibraahim baa qisadiisaad garanaysaan isagana, maalinkii asnaamtii uu maaragtay uu burburiyey. Haddii aad tihiin dad u gargaaraya asnaamtiina, ciddii waxaan ku samaysay inaad wax ka qabataan macnaha ay ugu goodiyeen. Waa kii lagu fuliyey xukunkii Nabiyullaahi Ibraahim, dab la shiday, isagii lasoo qabtay, dabkii lagu tuuray, Ilaahi subxaana wa tacaala tiisii uu ku fakiyey. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam laga soo gaadho dhibkaas wuxuu soo sahaystay ambiyada Ilahi subxaana wa tacala. Waa silsila saa u wataxan, Qur-aankuna saa u wataxay wey. Runtii waa waqti dambe oo waqti hadda silsiladahaas lagu soo tiriya ma jiraan, laakiin waxa weye waa ishaaro basaan macnaha uga jeednaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam fii awali lamri, xilli ugu horreeyay dacwadu ay bilaabatay, saad ogtihiin waxyiga markii lagu soo dejiyey, maalinkii lagu soo dejiyey suuratu Iqra, waa kii nabiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo argaxsan guriga markuu yimid, Khadiijo u yimid xaaskiisa radia Allahu canha, waa tii sii qaaday ninka odayga ahaa, waa tii u geysay oo waraqa la odhan jiray arrintaa diini hore wax ka yaqaanay. Waa kii waxyaaba weydiiyey. Waxaa ka mid ah marka xadiidka dheera garanaysa Bukhaariga, haddii aan joogi lahaa qoomkaagu markay ku bixinayaan waan ku gargaari lahaa. Waa kii nabigu ku yidhi sal slam ay bixin doonaan. Waa kii isagana ku yidhi nacam, ma jiro waxaana la timi cidla timi ilaa waa la bixinaya, waa lagula dagaalaya. Nabiga sal Allahu alay wasalam waxyaabihii lala tiigsaday ama lagula kacay waxaa ka mid ahaa alqatlu, in laga takhalluso. Qariib ma haddii la arko marka dad dacwadii la dagaalamaya, diintii la dagaalamaya, culimadii la dagaalamaya. Maxaa yeelay ambiyada Ilaahay baa lala dagaalamay, waxyii lagu soo dejiyey baa lala dagaalamay. Sunnadaasaa marka socotaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam meeshuu ku dhashay oo Maka waxyiguna uu kusoo degay oo loogu waxyooday, waad garanaysaan, habeen madow waa ka baxay sal slam, waa ka dhaqaajiyey, wuu ka baxay, waa uu ka hijrooday, saxaabadiis baa ka hijrooday, isagaa ka hijrooday nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii dacwadii iyo diintii ay ka socon weyday dadkii meeshaa joogay, laguna kacay dil iyo waxyaaba fara badan. Hijrada ka dambe nabiga sala Allahu calayhi wasalam habeenkii loo soo saaray 10-ka wiil oo qabaa'ilka reer Makaa ka koobnaa, 100-ka wiil inay ka takhalusaan, sidaan xalka ugu dambeeyey ee shuurada ugu dambeysay goosteen ee noqotay, waa kii baxay sal slam, Madiinu iska aaday. Markaas dacwadiisu nabiga ku bilay sal slam, kuwa ugu tagay oo Yahuud ay ugu horreeyeen akthara min takhdiid bay isku dayeen nabiga inay ku jiraan sal slam, intaasoo muxaawalo bay isku dayeen, intii oo dhan Ilahay baa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Waxyaaba marka socda oo maaragtay ku saabsan dadka diinta wada ama dadka ducaadda Ilaahi subxaana wa tacala, waxyaabaha lagula kacayo ama dila ama xadhiga ama cayrina ama dhibaato ah, sunnada ayada ay weeyaan, ma aha wax shalay bilaabatay ma ahan. Waxaa odhan lahaa marka saddex kelmaan dardaaran ayaan insha Allahu tacaala kelimada kusoo gabagabin lahaa dardaaran ah. Kow, mid waxaan leeyahay culimada iyo dadka dacwada wada, midna waxaan leedahay mujtamaca muslimiinta, midna waxaan leedahay dadka waxyaabahan oo kala sameeya oo laga yaabo inay dad sufaaca gabal iska adeegsanaya inay yihiin. Saddexdaa qolon bay kelima odhan lahaa. Kow, culimada Ilaahi subxaana wa tacaala iyo dadka ducaada ee diinta Ilaahaya waxaan leeyahay sunnadii ambiyada ay ku sugan tihiin iyaad ku socotaan, inaad ku sugnaataan baa la doonayaa. Xaqa aada wadaan ama xaqa qofku marka uu wado inuusan uga hadhin ama uga tanaasulin waxyaaba dhibaatooyin asaga naftiisa soo gaaraysa. Laa, laysa min sunnatillahi, maa sunnada Ilahi subxana wa tacaala sidaa. Bal qofka muslimka waxaa la doonayaa iimaan inuu arrintaa ka siyaasado, xaqii uu waday inuu xaqii ah inuu sii caddaado, xaqiina uu kusii taagnaado ayaa la doonayaa. Arrinta loo mid bay noqonaysaa, labada dhinacna waa liibaan, inaad ku liibaanto ood ka gudubto oo aad ka qaalib noqoto qoladii baatilkii. Xaqa ku yimaado baatilku baaba'aya, xaqaagii marka inaad wado baatilka sida uu ku baaba'o, mise xaqan wuu soconayaa mar walba, adugu inaad shahaado ku qaadato ood Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa maqaam weyn ku yeelato. Labadaasaad leedahay, wax kale mali. Idan ma yaallo wax loo cabsado, ma yaallo wax qofka dacwada ugu istaago. Wixii asbaaba qaada lagu yidhi qaado, laakiin waxyaabo dhacay inaadan asbaab aynan kugu noqonin, maaragtay sabab aynan kugu noqonin dacwadu istaajiso, taasaa la doonaya. Tusaalena waxaa ku ambiyada Ilahi subxaana wa tacaala qaar la laayay iyo qaar la xidhay iyo qaar la dhibaateeyey iyo qaar la saaray, intaba ay dhacday, hadday aflagaado tahay, hadday gacanqaad tahay, intoo dhan ay ku dhacday. Marka sunnadaas culimada ay ku taagan yihiin ama ducaadda ay ku taagan yihiin waa inay sunnada ayada Ilahi subxaana wa tacala kitaabkiisa Qur-aanka tasliya maaragtay rasuul bacda rasuul bu Ilahi subxaana wa tacaala nabi markuu yimaado nabiga waa laga qisaynaya litasliya dacwadii uu waday baa laleeyahay nabigeena sal ly slam. Nabiyullahi Nuux baa laga qisanayaa, 1000 sano oo 50 dhiman buu Nabiyullahi Nuux soo taagnaa qoomkiisii, wax yar may cid kalena ma rumaynin.
Marka adiga oo maaragtay cimrigaaguba 60 sano uu yahay, 40 aad ku soo qaadatay qabla nubuwa, waqtigaagu uu iska gaaban yahay, waxaad la dhibtoota meesha macnaha ma yaalo. Qofka daaciga marka waa darsi weyn oo runtii uu ka qaadanayo meeshaas iyada. Mujtamaca waxaa odhan lahaa muslimiinta ah xaqa iyo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala iyo cidda wadda in loo gargaaro oo la garab istaago oo lagu taageero ayaa xaq iyo waajib ah. Nusratu diin, diintan qof wuxuu ugu gargaaraa cilmi uu isaga markaa ule ummadda u gaarsiinayo, qofna wuxuu ugu gargaaraa maalkiisa uu ku bixinayo, masaajidii uu dhisayo, maraakista uu dhisayo, ardadii uu ka bixinayo, maaragtay kharashaadkii uu ka bixinayo wax ku baran lahaayeen, kutub ood maaragtay aad ugu kaalmayso masaajidii iyo maraakistii iyo dadka muslimiinta, wahaakada. Qofka maalkiisii yuu maaragtay dariiqa ugu furaya, dacwadii diinta ugu furaya oo ku bixinaya. Qofna qowlkiisa iyo taageeradiisa iyo garab istaagiisa uu dacwadii, cilmi ma laha, isaga ma sheegayo, xoolana ma haysto, kuma bixinayo, laakiin isagaa naftiisa la soo taagan oo ku garab taagan. Saddexdaa mid inaad noqotaa lagaa doonaya. Marka mujtamaca inay culimmada u noqdaan garabkii maaragtay garab istaag, dadkii garab istaagi lahaa oo ku tiirsanaayeen oo dacwadan iyo diintan difaaca u noqon lahaa, taasaan iyada odhan lahaa. Dadka dhibka wada oo dadka ducaadda dhibka ku wada, ayagana waa naseexa in haddii qofku hadduu gaal yahay, dee Ilaahay ha soo hanuuniyo, qofkaasi muhiimadiisa uu gudanaya. Laakiin qof muslim ah oo maaragtay ama calmaaninimo iyo diin la'aan ay ka qaalib noqotay, ama faham qalloocday uu ka qaalib noqday, maskax gaabnimo iyo maaragtay maskax gaabnimo ay ka qaalib noqotay, kaasaa waxaa odhan lahaa Ilaahaaga usoo laabo, Ilaahaaga usoo noqo. Arrimaha noocaas oo kale ah ka qayb qaadani. Wax dhibaato ah oo qof muslima lagu dhibaatanayo, fadlan can culamaa, iska dhaaf culimada, qof muslima lagu dhibaataynayo marna ka qayb qaadanin. Wa ilaa waxaa u yaalla qofka fabashirhum bicadaabin aliim. Dadkii ambiyada Ilaahi subxaana wa tacaala dilay ee laynayay, dadka macruufka dadka amraya, ayadan akhrini dilayay, fabashirhum bicadaabin aliim buu Ilahi subxaana wa tacaala. Marka cadaab baa loogu bishaareeyay dadka ayaga, ama nasiiba u yeelanayaan haddii aysan marka ayaga ka toobad keenin, inuu qofku marka waciidka intuu fiiriyo arrintaa iyada uu iska ilaaliyo oo qofku uusan raadsanin wasiilo ama jid uu ku gaadhayo qof muslima dhiiggii. Qiil inaad u raadsato qof muslima dhiiggiisaad ku gaari lahayd, badala maa la rabay qof muslima dhiiggii hadduuba kuu soo dhowaado inaad qiil raadiso saad kaga baxsan lahayd, saad qofka muslimka dhiiggiisa kuu soo gaadheen. Saasaa rabaa alaas waa sida qofka muslimka, waa qofka muslimka dhiiggiisa uu iska ilaaliyo. Qofka muslimka kale xaaraam waxaa ka dhiiggiisa, xaaraam waxaa ka cirdigiisa, xaaraam waxaa ka xoolihiisa. Waa wasiyadii nabigana sal slam xijatulwadaac, maalinkii dardaarankii dheeraa, xadiidkii dheeraa aakhirkiisa ayuu ka mid ahaa, khudbada nabiga ka mid ahaa sal slam. Marka qofka kale oo qofka muslimka kale, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, carabkaaga iyo gacantaada muslimiintu inay ka nabad galaan. Fadlan can culamaa, iska dhaaf culimada. Culimadu waa meeshii ugu dambeysay, waa meeshii ugu sarraysay. Dadka muslimiinta kale ee caamatu naas ay culimaduba inay ka nabadgalaan baa marka ayada la doonayo. Qofka muslimka ah arrimaha ayada uu iska ilaaliyo, Ilahina uga cabsado subxaana wa tacaala. Haddii ay kugu dhacdayna Ilahay u toobad, toobad waa albaab furan. Dembi weyn qofkii la yimaada iyo dembi yar qofkii la yimaada intaba baabu tooba way u furan tahay. Gaalnimaa laga toobad keenaa. Adigoo muslima dembi aad ku dhacdayna wuu ka sokeeyaa. Inuu qofkaana waxaan leeyahay dadka waxyaabahaas oo kale ama ka qayb qaata ama taageera inay Ilahay uga cabsadaan subxaana wa tacala, ilahay soo laabtaan. Ilahay waxaan ka baryana subxaana wa tacaala inuu xifdiyo. Ilahay waxaan ka baryana subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwa xaqiisa ku dhinta. Ilahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala adduunka aakhiradaba inuu kelimada taabitka ilahay nagu sugo. Ilahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala culimadeena, diinteena Ilahay noo xifdiyo subxaana wa tacaala. Cilmiga iyo maaragtay khayrka kuwii ka faa'iidaysta Ilahay naga dhigo subxaana wa tacaala, kuwii ku dhaqmo, kuwa ku camal fala Ilahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasallam. Jazakum Allah khayr.
Jazakum Allahu khayran. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo culamadaas nana siisay kelimada muujiska ah ee mufiidka ah. Ilaahi subxaana wa tacaala kuwa ka faa'iidaysta naga dhigo. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, kuwa kalaamka dhegeysta ee raaca midkiisa wanaagsan Ilahay naga dhigo. Dhegaheenna Allah u furo, quluubteenna Allah u furo, kuwii ku camal fala Allah naga dhigo. Insha Allah waxaa weeyaan berrito yaan loo kala harin, waxayna ka dhici doontaa mutamarka weyn Meeshii la oran jiray adult educationka, hoolkii aan ku tukan jirnay ciidda ayaan ku qabanaynaa insha Allahu tacaala.
Hadda nimankii aan wacayaayo waran ka keenaya insha Allah.
Odayaasha waxa weeyaan iyo dhalinyarada, haweenka, dhammaan waxaan rajeynayna inay yimaadaan.
Haa, kusoo text gareynaa. Hadda kusoo text.
Barnaamij badan oo muhiim ayaa ka bixi doonta. Barnaamijta xiisaha leh waxaa ka mid ah oo aad iyo aad muhiim ku ah oo laga hadli doona Facebook iyo internetka dhibaatada ku haya carruurta,
Waa nagu ciyaaray laakiin si xun noo gashay. Ma aha sheekhay.
dadkuna ay og yihiin.
Sheekhay daris sheekhay
Waxaa ka mid ah oo laga hadli doona insha Allahu tacaala mawaadiicdeena ka mid ah labadaas beri
sheekhay waa inii sheegay 2 o'clock soo laaban lahaa, gameka 5 aa lahaydeen idinkaas ka seexan yaan rag baa la hadlaya albaxo, laakiin wasted time.
dhibaatada ka jirta dhalinyarada gudahooda, asraar banaanka lasoo dhigi doono, dhacdooyin iyo qawqaaci maaragtay lasoo bandhigi doono oo xaqaa'iq ah oo rag maaragtay dhalinyarada ka mid ah high schoolka kala baxay ay soo bandhigi doonaan.
Who said 7 o'clock?
Waxaa ka mid ah insha Allahu tacaala khilaafaat zawjiya, haweenka iyo odayaashu way isku taagan yihiin.
Waa ku tusaya message-kan u diray kowdhe iyo xilliga ku qoran, way iisoo jawaabeen labadooda.
Maxaa had iyo jeer arrinta keena? Asbaabta keenta maxay tahay?
Ya
Cilaajkeeduse iyo xalkeedu muxuu noqonayaa?
labadoodiba waa soo jawaabeen.
Mawaadiicda insha Allah waxaa ka mid ah mortgage-ka, waxyaabaha dadka guryaha rent maaragtay gawaaridan la qaadanayo, ribada guryaha ribada la qaadanayo, arrimahaas iyaga ah iyo su-aashii aad ka qabtaan insha Allahu tacala culimmadu way joogaan, waa laga jawaabi doonaa insha Allahu tacala, culimmadana waa laga diyaariyey.
Sheekhay bal waayo hadda waa kusoo wacaya insha Allah, text kusoo diraya marka.
Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacala dadweynuhu inay ka faa'iidaystaan wacdiga iyo waanada. Waxaa laga yaabaa inay aayad keliya ama xadiis keliya oo dhegaysatay ku bedelaan carruurtan iyaga ah ee aanna waxba u sheegaynin, ee ummad gaala ah aan subax kasta u kala haynin ay wax barayaan. Oo waxaan isku dayaynaa waalidku inay iyaga maaragtay ay dhegaystaan wacdiga, ilmuhuna markaas iyaga ah iyaga inay waalidku tooso ilmuhuna ku dayo. Laakiin waalidkii oo qalloocan ilmihii ma toosahay. Ilmo subaxii ka soo toosaya guri muusig ka daaraya oo hooyadii ay maaragtay ay dhegaysanayso Saado Cali dhegaysanayso, oo ay dhegaysanayso ma garanaysaa ay Xaliimo Khaliif Magool ay dhegaysanayso, oo habeenkii gaariga markii uu meeshan u marahayo ay u daaran yahay muusiga Soomaaliga halka masaajidka markaa soo istaagaan hooyooyinka qaarkood iyagu u daaran yahay ka maqla. Ilaahay baa kugu dhaariyay ilmaha isaga ah markaan runta isu sheegno muxuu baranaya? Isagana muxuu shidanayaa muusiga raabka ee madmadowga isu shidanaya.
Atheist.
Waa xaqiiqa. Waalidku waa laga maarmaan inay yimaadaan muxaadarada wacdiga dhegeystaan toosan iyaga, oy salaada tukadaan, ay hooyadu isxijaabto, aabbuhu uu salaada u kaco, iska daayo khamrada iyo draaga, iska daayo maaragtay fadhi meelaha fadhi kudirirka, iska daayo internetka iyo maaragtay TV-yada uu daawanaya waqtiga ku luminayo. Waa laga maarmaan wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga cabsana, carruurtan iyada ah way lumayaane aan badbaadina intaan badbaadin karo. Kuwii kore way koreenba, kuwan dambe wixii la badbaadin karaa badbaadi. Hal aayada iyo hal xadiis haddaad barto waa waxa weeye. Laakiin ilmaha dugsi quraan la keenin oo masaajid aada keenin oo maalin walba masaajidka dhinaca kaaga marto ka war dhibaatada ugu daran aan arkay bay ka mid tahay. Ilmaha hadda maanta soo qabato jidka marahayo Soomaaliya weydiiso, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma garanayo, Ilaahay ma yaqaan, waa Soomaali, haye waa gaangis. Ilmaha hadda adiga naftaada uga baqay, qaarkood midabkooda way bedelmeen, way sii socdaan, madowgay weheshadaan meeshaasi maarata dhalaagga. Ikhwaan, Ilaahi subxana wa taala laga cabsado, hala yimaado wacdiga laga soo qayb galo. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
Aan hadda insha Allahu tacaala hal daqiiqo wax weyn idiima sheegay insha Allah. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa walaalaha martida maaragtay noo ah. Waxaan leeyahay waxaan idinku soo dhaweynaya gacmo furan insha Allah. Reer Lewiston waxaan ka codsanayaa dhammaan qof walba, hooyo iyo aabo, wiil iyo gabar, inay u istaagaan inay maaragtay ay caawiyaan, la shaqeeyaan insha Allahu tacaala, si magac fiican aan maaragtay uga qaadano insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaa ii soo gaadhay seminar baa bilaawta dhici lahaa oo in Dr. Gazam la yidhaahdo uu bixin lahaa. Maaragtay seminarku wuxuu ka hadlayay the scientific miracles of Quran. Waa la cancel gareeyay, marka wuxuu loo postpone gareeyay Axadda haddii la yidhaahdo. Wuxuu waa Axaddan ka dhignay 10-ka aroornimo ilaa iyo 11-kii barhka, saacadii bar buu run garaysmaya. Waa free seminar, lacag la'aan. Qofkii raba inuu maaragtay enroll gareeyo, fadlan isoo wac. Qofkan maaragtay soo wici karin, anytime waad imaan kartaa insha Allah, weydiin furay masaajidkan ku qabanaynaa. Waxaan idinka codsanaya dhammaantiin inaad ka qayb gashaan insha Allahu tacaala. Wixii su-aal weydiin kartaan. Aad baad u mahadsantihiin, waan soo dhaweynaya martida mar labaad. Asalaamu calaykum.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
We're live. You good?
استووا وتقاربوا صفوا تصيب بارك الله فيكم.
You good, yeah?
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا، قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة، عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم، إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. الله أكبر. سمع الله حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. الله أكبر. سمع الله حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Martida insha Allahu tacaala second floor ha aadaan. Martida second floor ha tagaan. Reer Nashville wixii ka jooga, reer Boston oo yimid, martida ha tagaan second floor insha Allah. Ha, weli dumaraa jooga insha Allahu tacaala. Marka intay baxayaan wax yar aan sugnaa. Jazaakum Allah khayr.
Asalaamu calaykum. Muxaadar ma jirtaa bacda lasha? Marka muxaadar beri la waaye, Sheekh Yuusuf Afanis iyo Sheekh Maxamed Idris iyo culimada kule beri le ma garat.
Bismillah.
Muxaadarada ya
Jamaaca, waxa yar attentionkiina soo jeesta. Waxaa weeye mutamarku wuxuu bilaaban doonaa insha Allahu tacaala 3da galabnimo, wuxuuna ku egyahay 10 insha Allah, waa 10ka habeenimo.
maqlaysaa?
Intaas miyaa bedesheen? Casarka xagga ku tukanayna insha Allah. Dhammaan kusoo talagala. Jazaakum Allah khayran. 3da galabnimo yaa laga duudhaan.
Abuukar Cabdiruus ma imaana miyaase? Ma arko waaya. Khaalid arko waaye. Internetka xumaa, internetka isla waayna. Anigu alaabtaa wataa, laakiin internet la isiinaa lama hayo. Marka internetka hadda waa fiila la keenaya, hadda waxaa la isku rakabay.